Dutahayo xidig dhiig la horsho cadan lagu hadhayo.
Waay.
Oyo sarkacaynaa dee.
Marka ma yar sarkacnaa?
Haa, sirjooga.
Waa war cad weeye.
Injine usarakaca caalankan arraadiyo haydar umudateen, haydar umudateen, hircagaar ku qariyo cobkaysama dutahayo xidig dhiig la horsho cadan lagu hadhayo. Fatukana fanfabula hejahe na monda asojahe asoja soja yina babula akoko hinako sonyaka koko hinako sonyaka koko hinako sonyaka koko hinako sonyaka fatuyo soncha hegin teisha teisha hegin sonta hin soncha hegin tosha hin sonta hegin teisha Egiptish emalu tausha him tausha hegin tashi.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fagaaraha Su-aalaha MMTV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa inagu martiya fanaan si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuutiba. Waxa weeyaan Geesood Cabdi Ismaaciil Buux oo ku magac dheer Xamar Qoodh. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha MMTV.
Waan ku dhowaa Guuleed weligii.
Waa kusoo dhaweynayaa.
Adiga mudan.
Magaalada Hargeysa joogtay, Jabuuti baad ka timi. Hindaad Hargeysa joogtay ka waran?
Wallaahi dee farxad maan la kulmay. Maasha Allah. Dad ilbaxiina, xadaarad leh, furan, maasha Allah. Dad wanaagsan reer Hargeysa waan salaamay.
Waay, dadku marka Hargeysa joogtay aroosyo badan bay kugu arkaa adoo ka heesaya.
Haa.
Bal maxaad fanaaniintii kale kaga duwanaatay?
Dee dhaqankaan la socday. Timekaygii dee Shamaaka Ciise, ma fahanti? Iyo dhaqankaan kusoo darnay dee dhaqankii macalheesii, dhaqanka oo wada socda iyo kuwii jacaylkaba intaan kaga duwanaan jeclahay.
Waay, marka heesaa dhaqanka aad dadka u xiiseynayeen?
Dhaqankiyo dee style jadiid, qaab cusub dee.
Waay.
Waa kaa.
Bal eryahaan maxaad u maqashin kartaa heesaa dhaqanka aad qaadayseen oo kale?
Heesaa dhaqanku?
Ha.
Adduunyadu irweyo aben lagu magaadhe, adduunyadu hirweyo aben lagu magaadhe, yohobo alla hobaho hobaalayoho hobeyaho, yohoboho alla hobaho hobaalayoho hobeyaho. Waxaa la dhahaa saddexley.
Waay.
Waa kaa.
Heesaasaad markaa ku qaadayseen aroosyada?
Haddii arooska kelmad arooskaan gelinaa, waa dhaqankii heeska dhaqanka weyn.
Hindii aad arooska ka heyseen, dadka maxaad falcelinaad kala kulanteen bulshada?
Dee farxad iyo soo dhaweyn, maasha Allah.
Waayahay, bal farqi noocee udhexeeya is odhan kartaa aroosyada Jabuuti iyo aroosyada Hargeysa oo kale?
Dee aroosyada Jabuuti dee stiilka mid way sii ogaayeen, laakiin Hargeysa ka yar duwaneyd.
Waay.
Stiilkii baan keennay, qaabkii, ma fahanti?
Waay.
Way la dhaceen, maasha Allah, way farxeen, laakiin intaan joognay waxaan arkay dhaqankii dee dhaqankii Soomaalidii oo Hargeysa oo dib loo soo nooleeyba, waa maasha Allah.
Oo ay dadkii dhaqankii aada u xiiseynayaan.
Aad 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 aad, haa, dee wax lagu falo dhaqanka adduunka wax la isku barto waa dhaqan iyo af iyo diin, waaba intaaba.
Waay.
Iyo waddan.
Waay, fanaaniinta reer Jabuuti waad mid baad kaga duwan tahay, waxaa tahay fanaanka calanka.
Ha.
Fanaanka calanka maxaad ku noqotay?
Fanaaniinta waxaan uga duwanaaday waxa la dhahaa patriotism, ma fahanti?
Waay.
Waxay weyn waxa la dhahaa wadaniyadda, dowladda shicibku wada ogyihiin, ma fahantay? Nin dal jecel, dadkiisa jecel, ma fahantay?
Waay.
Taariikhna ka meel reer taariikhda ka soo jeedo, reer Xamar Qore la reer Xamar Qore waxaa weeye Aabba Cabdi Xamar Qore baa la oranayay. iyo Allah naxariistay, geyga Soomaalida laga Ha, iyo adeerka si Xamar Qore isna geyga Soomaalida laga yaqaanay.
Fanaan buu weyn buu ahaa. Laga yaqaanay.
Reer reerkaa ka soo jeedaa oo taariikha sida gaarka waxaan ku yara duwanahay. Talaad waxay raacdaa dee patriotismiga, wadaniyadda, saas ayaan aad u xuseeya, saa bay ogyihiin.
Heesta calanka qaada markaa maxay noqonaysaa?
Ha, calanka noo saarka canadee.
Waay.
Si fadhi laguma heeso.
Laguma heeso, mamnuuc bay ka tahay.
Rag soo dhinto waa dhiig buu daadiy dhulkooga ya.
Waay.
Oo sarka caynaade.
Marka ma yar sarkana?
Ha, sirjooga.
Waa war cad weeye.
Injine usarakaca caalankan arraadiyo haydar Umudateen haydar umudateen hircagaar ku qariyo cobkaysama dutahayo xidig dhiig la horsho caddan lagu hadhayo maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal. Mahadsanid.
Waay Geesood, kaalmihii sugaantan u yar leexan doonaa.
Haye.
Bal heesaad haysid maxaa caawa ka mid ah?
Heeska imka noogu horeeye daawaha noo saaran waxaa iskale adeerkaya Siciid Xamar Qoor baa leh.
Waay.
Anigu waxaa reer weyn oo fineed baa kasoo jeedaa dee. Aanu heesihii adeerkay aabbahay carada ka bato kubadda iska yar qaataa. Heese gaar waan leeyahay.
Waay.
Laakiin heesaha baa dee Ayaa maya qariyey baa kuwaygii oo hada jeer qaadayo ka macaana dee.
dib soo cusboonaysiisaa. Waay.
Waa kaa.
Bal heestaasaan kusoo dhawaana markaa.
Aaw cilmiga hodan adeer Siciid Xamar Qoor baa leh, Allah naxariisto.
Waayahay, heestaasi weyna shidaan filaya.
Maasha Allah.
Markaan kasoo noqono heestaasi, bal imiso heeso, imiso luuqadood baad ku heesi kartaa, Geesoodow?
Magaalo Ilaahay.
Waay, maxaa kamid ah wadamadee kale, imiso luuqadood kala duwan?
Dee waad aragtay afka Ingiriiska, afka Faransiiska waad aragtay, af Hindi, Af Carabi, af Shiine, ya, af Senegali haddaad doonaysid, Wolof.
Af Carabi. Wolof.
Ya. Hade magaalo ba joogto, magaalo xadaarada weeyaan. Dee iskoolka intaan dhiganaan dhegeysan jirnay ma fahanta adduunka.
Halkaas ka baratay markaa?
Xagga iyo heesaha iyo faniinta xiisan jiraa.
Markaa luuqadaha badankooda ee kala duwan waxaad ka baratay waddanka lafta gudihiisa?
Haa, waxaan ka dhex bartay dee xilligaan dugsiga dhex dhiganayay, xadaaradda ciyaalkii iyo kuteeradii, ma fahantay? Wax alaaba weyn oo la siin jiray in xasuus mooyaan.
Ha, samacada waaweyn loo xidhan jiray.
Haa, iyo kaaseedkii dee cajaladii. Waa kaa.
Waaye, maxaad nagu maqashin kartaa iminka oo eryo ka mid ah luuqadahaasi?
Waxaan i qaaday xabad yar oo Afrikaan ah.
Waay, oo tii Senegaaliga ahayd.
Aan Senegaaligii dee.
Waay.
Ya.
Hiyar naga maqashiin.
Hay. Fatuyo si jajanano weyni abe fatuyo si jajanano fatu fay fay fatu fatu tout le monde yo fatuyo si jajanano utumbele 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 omamisena omomikas utumbele omamisena omomikas utumbele fatuyo si jajanano weni abe fatuyo si jajanano fatu kana fanfabulo heja hena monda asoja he asoja soja hina babula akoko hinako sonyaka koko hinako sonyaka koko hinako sonyaka koko hinako sonyaka fatuyo si jajanano xabadda igu gudbo horta.
Waay.
Guulidu.
Waay, af kale ma nagu xisiin kartaa? Dadka badanka waxay xiiseeyaan maaragtay fanaaniinta ku heesa heesyoga kale ayay aada u xiiseeyaan, oo weliba dadka badanku ay daawadaan, ay interest gareeyaan, ay aada u jecel yihiin. Chinese kale maad nagu xigsiin karaysaa hin yaroo kamid ah? Wax ka badanba maaha.
Sonja hegin taisha taisha hegin sonta hin sonja hegin taisha hin sonja hegin taisha hegitish emalu taisha hin jim taisha hegin taisha.
Markaa heesaha aad qaadaysiin, haddii Soomaali ahaan u bedelo, ma jacayl bay ka hadlayaan, ma waxay ka
Waa jacayl, waa jacayl, waa jacayl, waa jacayl intuba.
Intuu waa jacayl bay ka hadlayaan.
Waa Jacayl, haa.
Way, taa Faransiisko kale waxaad ii sheegtay in laba qof oo jacayl ka dhexeeya inay tahay.
Laba indhala, Mamadou iyo Mariam.
Waay.
Ah, je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie.
Markaa waa la isku diiday mise way isjeclaayeen, waa la isku ogolaaday?
Waa laba indhalo oo way isku yimaadeen, way kulmeen, way isjeclaadeen, hees inay qadaan bay jeclaadeen. Wuxuu noqday heeskii ugu daawashada badnaa, ugu dhegeysigii badnaa ee Afrikada Galbeedde ya. Waa ka Mali iyo Burkina Faso iyo sectorada bay ka soo jeedaan. Waa ka afka Faranjiga dee.
Laakiin afka Faranjiga usoo dhow mise waa Faransiis mise Senegaaliga mise waa Faransi u dhow yihiin?
Waa Faransiis dee, afka officialka de, afka dee aan dowladdu isticmaasho dee.
Ay, way Faransiis
Administration laga isticmaalo.
Waaye, majaajilada saas ku tihiin?
Majaajilada dee waa may aan sir diidaay.
Majaajilada.
Aabbaad majaajilo xariif ku ahaa iyo Haa dee.
Iyo masraxiyadda
Majaajilada waan karayaaye, waan yar diidaa in yar. Dhowr jeer oo barnaamij baan ka qayb galay, majaajilo waan iska yar diiday.
Waaye. Heesta kale aad barnaamijkeeda noo soo qabanaysa maxay tahay?
Heeska kale waxaan ni diyaarini aabbahay baa leh.
Waay, ilaa naxariisteen.
Maanta dee Hargeysa waxaan imid inaan heesihii aabbahay adeerkii inaan baro shicibweynaha qaaliga reer Hargeysa. Sanadkan dambe heesahaygaan la iman doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ila waa la kala horeeyaaye. Dadkii ma ogaan horta ayaa maanta imid inaan baro.
Waay.
Intaa iga guddooma maanta heesihii aabbihi adeer iga guddooma.
Sax weeye.
Sanadkan waxaa ballan qaadayaa heesagana wata inaan ni imaado hadduu
Waay, heesta markaa maxay odhanaysaa?
Ya.
Heesta maxay odhanaysaa?
Tayalafba igu taagano waan tahayaa.
Taabi karo waxaan taabanayaa, waxaan taabanaya. Ila taliyo ma iskaga tagaa, ila taliyo ma iskaga tagaa, mise tuur cidliyo tiiraanyada ugu talagala. Ila taliyo ma iskaga tagaa, ila taliyo ma iskaga tagaa, mise tuur cidliyo tiiraanyada ugu talagala. Ma tudhay jacayl igu tamayba igu tumanayo, ma tudhay jacayl igu tamayba igu tumanayo. Wuxuu toridiyo warakow tuntaa inuu igu turqe ana tiicayo taagumahaye, taagumahaye. Wuxuu toridiyo warakow tuntaa inuu igu turqe ana tiicayo taagumahaye, taagumahaye. Hadal qaylatana madayaqsada, hadal qaylatana madayaqsada, mise turunturada aan ku tababarteen waan tiigsadaa. Hadal qaylatana madayaqsada, hadal qaylatana madayaqsada, mise turunturada aan ku tababarteen waan tiigsadaa, mise turunturada aan ku tababarteen waan tiigsadaa, mise turunturada aan ku tababarteen waan tiigsadaa.
Marka haystaasi waxay ka sheekeynaysay baan filayaa jacayl bay ka sheekeynaysay.
Waa jacayl weynaa. Aabbahay baa lala naxariistee.
Ilaahu naxariisto.
Maanta waxaan leeyihin xasuuso, xasuusaanay keenay dadkii aan ka soo jeeday, ma fahantay? Aabbahay iyo adeerkii xasuustoodii ayaan reer maanta ka yidhi, reer Hargeysa ka yidhi guddooma. Waa inay guddoomaan dee.
Waa si wanaagsan. Waa inay guddoomaan.
Laakiin kal dambe hadduu la anaa imanaya, anuu gacmaha taagay waan joogaa ku haya wiiladow.
Waa lagu soo dhaweyn Waa lagu soo, waanay ku daawanayaan, waa lagu soo dhaweyn doonaa marka.
Fariinta ay gaarsii reer Hargeysa. Marxabiyi, marxabiyi guddooma.
Intaad fanka ku jirtay, waxyaabihii kugu cajiibsanaaya aad la kulanto maxaa kamid ah nooga sheegi kartaa?
Ya.
Waxyaabihii kugu cajiibsanaa.
Fanka waxaan ku jiraa 24 sannadood si dee continua, laakiin markii ugu horreysay aan joogsaday strad waa 94-kii, 30 sano aan heesay. Xilligaad arday baan ahaa, dugsi dhexaan dhiganay markii ugu horreysay aan joogsaday, haa.
Aad haystay.
Guriga waxaa xurfadii Jabuutiya igu weyn Istaad Guleed la dhahaa, Allah naxariista aabbii qaranka istaadka loogu magacaabay ayaa ahayd xaggaas 94-kii baad. Laakiin markii iskoolkan dhiganayay labadii kumaasaan u bilaabay oo kooxda Cadmars la dhahaa ee kooxda xisbiga iyo qaranka Jabuuti ayaan ku biro ilaa joogin inaan ku jiraa.
Waay, marka waxyaaba ku soo jiitay intaa ku jirta ama caqabado aad la kulantay oo kale ma jiraan?
May Walaa waa khayr khayr.
Wax aad la kulantay ma jirto?
Waa khayr khayr, alxamdulilah. Cashar lama sheege, waa khayr, waa khayr, ya alxamdulilah, waa khayr.
Waay.
Ha.
Aabbahaa masraxiyaddu ku fiicnaa?
Haa.
Ma la odhan karayaa markaa masraxiyadda ugu badan waxaad kaga dayataa aabbaha, ilaah u naxariistee?
Kama daydo, dee dhiiggiisii baan ahayba ya.
Waay.
Ha, dee awlba goor socodkiisa leeyahay ismail ku maamaada baan jeclahay.
Waay.
Dee keer duuna waan siraa, laakiin ma duwanayo, dhiiggiisii baan aho. Dee jestigiisii anu dee ano yar buu dhintay, si fiican ma xasuunayo oo adeerkay baa dee soogaana si fiican oo wada sheekaysan jirnay, Allah naxariisto Sax Moqor, laakiin aabbaha anoo yar buu dhintay. Dee dadku ma yaraan dee jestigiisii, waxaa leedahay qaabkiisii, ma fahantay, dadkii waaweynaa dee ya ha.
Marka laga imaado inaad dhal fanaan tahay oo aabbahaa fanaan ahaa, ilaah u naxariistay, oo faamiligiina fanaaniin ahaayeen, ma jirtaa fanaaniin kale oo aad heesahooda dhegeystid oo xiisaysid oo kale, amba aad ku dayatid oo kale, waxun kaga dayatid, ma jiraan?
Areex Michael Jackson.
Michael Jackson.
Michael Jackson ninkaa baan xiisan markaan yaraa aad.
Ayaad xiisin jirtay? Markaa jaaskiisa mise?
Jaaskiisiya dee iyo heesaha, ma fahantay, laakiin qaabkiisaan ka heli jiray dee masradiisa aad u jecel Michael Jackson, fanaanka Maraykanka ayaan iska yar xidhnaa, qofkii kaabu ka yar xidhnaa.
Taas xiisin jirtay. Waaye, fanaaniinta Soomaalida imika waqtigan haystaa iyo fanaaniintii hore u jiray ee heesaha hore qaadi jiray ee dee waaweynaa, Xasan Aadan iyo aabaha iyo rag badan, Cumar Dhuule iyo maxay ku kala duwan baas leedahay?
Dee waqtigaa kala duway.
Waay.
Ha, waqtiga raggii hoose de iyagu dee fursadda maanta fanaaniintu haystaane heesaa lagu duubay track track ee lagu goyn hees, ma fahantay, dee dhanba ma wada qaadayn, qayb qayb loo jarayo ayay joogaan. Kuwaana hees dhan bay wada qaadayeen, maskaxdii ku haya inay qaldamiin.
Ayay qaadayiin.
Ha.
Waay.
Dee Ha, fanfankii hore inkastuu fan jiro imka dhinac cusub fiican jiraan ya, laakiin kuwa hore ma gaarayaan.
oo si life ay u qaadayiin. Ma gaarayaan.
Ma gaarayaan.
Waaye, maxaa ku kalifaa soconaysa imka awaanaa jira heesay sameeyaan? Haddana waxaa la arkayaa fanaaniin badan oo heesihii hore un dub soo cusboonaysiiya. Maxaa ku kalifaas leedahay?
Waa jacaylun dee, si aniguba dee wado waa jacaylun.
May, adiga waa fahmi baa laga yaabaa.
Waan gartay,
laakiin fanaaniin kale waxaa jiraan qof aan waxba isku hayn oo kale.
Ha, dme waa adna waa jacayl, heesihiisu jecel saan kule Michael Jackson maan, ma fahanti, Michael Jackson waa isku tag baan nahay.
May.
Ya.
May.
Ha, dee waa fanka saas oo kale heesihiisu jecel iska qaadayaa dee. Ha, waa saa jacayl, wax kale ma dhibaato ma leh.
Waaye.
Hasaan u arkaa dee maskaxdayda yar intaa bay sheegaysaa.
Ayay sheegaysaa. Waaye, heesta gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Bal heestaas leedahay ugu soo xidho ku macay salaamee.
Heeskaas waxaan uga dhiganaa surprise.
Waay.
Reer Hargeysa.
Waay.
Waa kaanu qariyey.
Waay.
Sii daa.
Waan sii deynaya.
Waan sii deyni lahaa. Xalay mid kalaan midigta siiyo wax siimadow
Waayahay, intaasna heestaasi aan kaga nimaadno, iyo xabiib iyo xayaati.
Ha.
Waay.
Waxaa lahaa wax xasuustii abbaa, ilaa naxariistay.
Ilaah naxariisto.
Cabdi Ismaaciil Buux Xamar Qool Waa kaa.
ayaa lahaa. Waaye, gunaanadkii barnaamijkeena ku jirnaa.
Ha.
Bal yaad halkan fariin iyo salaam booga diraysaan?
Marka hore waxaan salaamayaa reerkayga iyo awlaaddeydaan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa walaalahay, gabdhihii iyo inamaba waan salaamayaa. Marka saddexaad waxaan salaamaya reer Xamar Qoole ku dhan, ilmaadeerada faamigii Xamar Qoole weynaa waan salaamayaa. Marka afraad waxaan salaamayaa tiimkaan la socdo, Sharmaaka Ciise, Welwele la idhaha ya.
Waay.
Welwele dance.
Waana ka dhaqanka ciyaaraya.
Dhaqanka Sharmaaka Ciise maca tiimkiisa, ciyaalkiisa ayaan salaamayaa. Marka shanaad waxaan salaamayaa, waan iska salaamaya madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha martida u nahay Muuse Biixi Cabdi. Inta waan salaamayaa. Waxaan leenahay maalin wacan oo wanaagsan iyo istiidoogaan joogay MM Iyo Guuleed Qaali.
MMTV. TV. Aad baad mahadsan tahay.
Waa kaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii fagaaraha su-aalaha MMTV oo marti inugu ahaa fanaanka weyn ee sida weyn looga yaqaano geyga Soomaalida ee Geesood, waana dhankii farsamada Cabdiqani. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo noole kulantay.
Noola kulantay.